Waa aniga oo ah Cabdiqani Sheekh Maxamed Sheekh Cumar, xoghayaha wacyigelintii abaabulka gobolka Awdal iyo Selel. Waxaan leeyahay bal inaan maanta isku dayo inaan wixii waddanku uu marayay iyo xaaladaha waddanka inaan mid iyo laba ka idhaahdo. Waxaan ognahay Kulmiye in 5 sanno la doortay. Waxaynu ognahay Kulmiye in 2 sanno loogu daray. Waxaynu ognahay Kulmiye 17-kii markii uu yimiday in wakhtigiisu ahaa mar 5 sanno lasoo doortay, mar 2 sanno kumeel gaadhaa loogu daray. Muxuu qabtay baa meesha taalla. Bal waxaan isdul taagaynaa carabkii Kulmiye 17-kii ku ololeynayay. 17-kii dal midaysan, xuduuddiisu xidhan tahay, dadkiisu isku xidhan yihiin, isku duuban yihiin buu yimiday. Wuxuu shantii sanno ku dhammaystay inuu dalkii kala jaro. Waxa go'day Sool. Markaan soo koobo hadalka ee aan murtidiisu bulshada Somaliland aan xasuusiyo, wax inaga qarsooni ma jiro, wax walbayba bannaanka ayuu yaallaa. Shantii sanno markuu Sool gooyey, wuxuu ku xujisiyey dalkii midaysnaa inuu maalinba degmo, maalinba gobol gooyo. Labadii sanno ee loogu daray ee kumeelgaadhkii waxaa tegtay mar labaad Buqdharkayn baa tegtay. Kulmiya wixii soo daashaday ee qoqobkii iyo kala erintii iyo kala irdhayntii ummadda Somaliland uu kala irdhaynayay buu caado ka dhigtay, kamana waantoobayo. Mar la dage alla dagaa ay Soomaalidu ku mahmahdaa, mar labaad istagana isagaa isaga, mar labaad la dagana isagaa istagay. Kulmiye wuxuu ku jabay buu weli daba taagan yahay. Waxaad aragtaan isla sanadkii koowaad ee muddo kordhintiisa, muddadii kumeel gaadhka ahaa ee la rabay inuu wixii ka qabyoobay uu dhammaystiro, mar labaad hantidii qaranka ee ciidanku degganaayeen, askartii aagga ku jirtay, dhaxanta iyo dheelka u taagnayd, cadceedda u taagnayd qaranka Somaliland ayaa xamastoodii guryihii laga saaro, guryahoogii la xaraashay. Horeynu u soo aragnay. Sanadkii koowaad ee muddo kordhintii saasuu ku dhammaystay. Waxaa yimiday maanta colaadaha maalin walba soo hurmaya. Aaway dawladdii Kulmiye ee 17-kii loo doortay ee lahayd waxaan xoogga saarayaa amnigii dawladda Siiraanyo ay xoogga saartay ayaan aniguna xoojinaynaadoodii? Waxay ku dambaysay inay maalin walba degmo, maalin walba gobol inuu sii go'o. Way ka timiday. Waxaynu aragnay wasiiro iyo badhasaabyo iyo ku-xigeenno shirar beeleed abaabulay, dhex fadhiyey, ummadda inay qoriga isugu dhiibaan doonayay. Bari baa la gooyey, galbeed baa loo soo raray haddana colaaddii xeebtii Somaliland. Xeebta haddaynu si kale u eegno, waa halka ay caalamka iyo waddamadu ay ka soo dhismaan. Halkii uu ka dhisi lahaa ayuu qori dabageliyey ummaddii islaamkii halkaa taagneed. Bulshada Somaliland waxaan horayso iyo dambaysa baan leeyahay. Kulmiye wuxuu ahaa, san horeba idinku sheegay, Tataar buu isku beddelay. Tataarkuna wax uu dumiye mooyaane wax uu dhiso laguma oqoon. Ballan ma lahayn Tataarku. Maanta haddaan dib ugu noqonno, waxay u saacadda aynu maanta taagannahay sanadkiisii labaad buu 3 maalmood kaga jiraa. 13-kii markaynu soo eegno Disembar, maanta waxa 3 maalmood baa soo dhaaftay ama muddadii sanadkiisii labaad buu ku jiraa. Sanadkiisii labaadna muxuu qabtay? Wataa maalin walba goob cusub colaaddu ay ka soo irdhanayso. Aaway mas-uuliyaddii uu u ballan qaaday inuu ummaddan amnigooga xoojin doono? Waxaan doonayaa kelmaddaa kelmad labaad inaan raaciyo. Doorasho waxay marmarsiye ka dhiganayaan Kulmiye inaan waddanka doorasha laga qaban karaynin, iyagoo hore u saxeexay inay doorashadu dhacayso 13-ka Noofembar 2024-ka. Saxeexoogii yaallay colaado hurinayaan. Ha meesha uu saxeex ku dhacay noqod ma leh, meel looga noqdayna ma jirto. Fulintaa doorashada Kulmiye waa looga fadhiyaa. Dagaal iyo colaad bay ku marmarsiyoodaane. Colaad xisbigii Kulmiye uu hurinayo dee cid kale lagu eedayn maayo. Baabacadaa Somaliland hadday ka soo hadha, baabacadaan garaacaya hadday Somaliland ka soo hadho, baabacadaa inta hadhay bartankeeda sanduuqa la dhigi oo afarta dhinacba doorashada Somaliland ay iskaga iman doonta, ku ridi doontaan. Kulmiya marnaba yaanu marmarsiye ka dhiganin dagaallada waddanka ka socda. Dagaallada doorashooyinka u baaqdaay waa dagaallada dibad lagaaga soo duulay. Dibaddii inaad difaacda adigaa diiday, dibaddii inaad wax ka qabata adigaa diiday. Dalka gudihiisa beelahaad isugu dhiibaysaan colaadda. Kulmiyow ka waantooba baan idin leenahay. Waxaa naga wallaahiya, naga bilaahiya, Kulmiya wuxuu Somaliland dhexalsiinayaa Taa maanta uu marayo Kulmiye tu ka sii daran, taa maanta waddanku marayo tu ka daran inuu Kulmiye waddanka dhexalsiiyuu doonayaa. Reer Somaliland oo waad arkaysaan, maalintaad ku ciilbixi doontaan waa taqaanaan, sida wax loo diido waa taqaanaan. Annagu colaad iyo qas idinku baaqi mayna, waxaan idinku baaqaynaa inaad sabir iyo adkaysi aad yeelataan oo maalinteeda aad la sugtaan. Kulmiye waxaa looga fadhiyaa inuu doorashadii ummadda u qabto. Weligiinba marmarsiye ka dhigta. Ciddaad maanta doorasho ka sheekaynaysaay waa cid aad macno kale aad u taqaano ood cadowga gudaha iyo cadow kale aad ku sheegtaan. Idinka cadowgii gudaha ah oo dalkii dumiyey, idinka ayaa cadowgii doorashada ah, idinka ayaa diblomaasiyaddii dalka Somaliland uu lahaa waddamada caalamka la lahaa idinkaa soo.